Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha qayaalo meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada shabakadda wararka ee Saylac 24. Maanta waxaan idiin haynaa faalle gaar oo aan ku eegayno biyihii Hargeysa ee la tijaabiyey. Ma biyo cusub baa Hargeysa loo soo saaray mise qasabadihii lasoo xidhay ayaa la eegayey in biyo soo raaci karaan? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hore wuxuu u sheegay inaan Hargeysa xilligan biyo loo soo saaro aan lahaynin, waayo ceelal ku filan lama qodin. Waxa keliya iminka la sameeyey ee kharashkan iyo miisaaniyaddan faraha badan ee la isticmaalayna uu ku dhacay waa xidhiidhinta qasabadaha iyo kaydka biyaha magaalada Hargeysa, ee maaha biyo la soo saarayo oo dadku ka cabayaan. Sidoo kale Maarayo wuxuu sheegay biyaha keliya macaan ee Hargeysa laga cabi karaa inay Geed Deeble ku yaalaan. Haddaba waa maxay biyaha la soo saaray ee cusub ee xukuumaddu inoo sheegaysay ay tiri 2 cisho ama 2 habeen ayaa magaalada Hargeysa biyihii laga joojiyey? Arrimahani waxay u egyihiin been dhagaha dadka baratay oo laakiin lagu wado inay rumaystaan. Haddaba ma xukuumaddaa been sheegaysa? Ma mashruucan baa jira oo dadku ay dafirayaan, mise waxaa jira arrimo Somaliland ka qarsoon? Lacag 70 milyan ka badan oo dollar ayaa lagu maalgeliyey biyaha magaalada Hargeysa. Hargeysina weli way oomantay. Kharashkii loogu talagalay biyahaasi gacaniba gacan bay u dhiibtay, ilaa iminkana ma jiro qof sheegi kara cidda lunsatay, waayo nin kasta xabag baa meel ku dhegan. Xisbiga Kulmiyana wuxuu noqday xabaalo lagu aaso runtii Somaliland ay ku wada hadli jirtay. Taasi maanta waxay kuu caddaynaysaa inaan dadku aanay xisaabtami karin, isna weydiin karin waxa ka xun iyo waxyaalaha ay uga xun yihiin. Bal halkan waxaan idinku soo deynayaa maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa oo golaha Jamhuuriyadda Somaliland oo golaha wakiilada ay wareysanayaan oo su-aale weydiinayaan, iyo bal waxa uu kaga jawaabay. 70% in ka badani magaalada Hargeysa waxay ka cabtaa biyo, waxaana loo sheegay in biyo maalintii dhaweyta loo tijaabinayay. Qof kasta wuu og yahay oo caasimadda Somaliland ku nooli inaanay Hargeysi biyo helin, dhaqaalihii loogu talagalayna la lunsaday, ciddii doonaysaaba ha lunsatee. Laakiin su-aasha ugu dambeysa ay muhiimtahay dadku inay isweydiiyaan waxay tahay, goormay ka xoroobayaan beenta maalin kasta run looga dhigayo? Bal daawade, waa tan su-aalihii baarlamaanka Somaliland ay weydiinayeen mas-uulka ugu sarreeya wakaaladda biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Daawasho wanaagsan.
Hadli waad soo hadal qaaday dooda hadalkii dhibo ku jirtay. Shacabkii beriga dhood waxay ka cabanayeen in beerta madaxweynaha riigagii loo fasaxay isaga, shacabkiina ree hore hadlay beeraha lahaa ee danyartahaana laga joojiyey. Maxaa ka jira? Hadday jirto sharciga madaxweynahana siiyey shacabkii danyartahaa ee beeraha lahaana ka joojiyey, eedu cuskateenna waan doonaynaa.
Arrinta kaleed weydiisay xildhibaan oo ah Daarasalaam biyaha waad ka xidheen, beerta madaxweynahana waad u fasaxdeen, waa diyaar baan nahay wixii su-aalaadna weydiisan. Hawshaas Daarasalaam biyaha waa laga wada xidhay, beer madaxweyne tu gaaraba waa laga xidhay. Beerta madaxweynaha ceelal hore ugu yaalo dee xiliya hore la qoday waa jiraan, inuu dhowaan dumay ceelkaasi oo la dayaca tireyna waa jiraan, laakiin ceel gaar oo madaxweynaha rukhsad loo siiyey xildhibaan ma jirto. Haddaad ay aaminaysa iyo haddii kaleba taasna.
Mudane maaraya, warbixintaada waxaad ku dartay in biyaha Hargeysa macaani ay Geed Deeble uun ku jiraan ya.
Biyo macaan oo lasoo garaaci karo eeg la sifo biyo macaan ko lasoo garaaci karo, yani maalgelin lagu samayn karo.
Okay, laba su-aalood bay hadhay. Saacadaha waad beddeshaan qasab iyadoo saacaddii istaagin, $50 baa ku qasabteen inay qaataan lacag. Saacadda suuqa lagama soo iibsada, wakaaladda biyaha Hargeysa iibisa. Saacaddaa dad ku qasbaysaan ma idinkaa samaystay? Maxay tahay waxaad ku doorateen astaamaha iyo calaamadaha dadka ugu qasbaysaan aad uga iibisaan? Markaad saacaddaa qofka aad ka joojisaan ee saacaddaa loogu soo xirayo, 50,000 oo shilin baa ka qaadano biyo soo celin. Saacaddaa saacaddii guriga laga furayna waa qaadataa. Ma idinkaa xaqola saacadda guriga aad ka furtaan inaad uga tagtaan oo ta cusub ee ku qasabteen aad ka furtaan aad ugu xidhaan? Labada iskuma heshaana sharcigeedii siiyey. Dadku waa danyar oo masaakiin. Markaa saacad qasaba lagu qasbay Ee tii laga furay ka qaadatay, ma dib baad u samaysaan oo ugu hagaajisaan wakaaladda dhexdeeda oo kuwa kala gudbinaysaan baad ka dhigtaan, ma burburisaan oo ma Etoobiya loo raraa, xagee la geeya? Waayo qofku markuu aniga laygu dhahdo saaka bedel laambadan, leerku markuu yimaado laambadan iga bedelo, halkanaa dhigtaa qashinkeeda ama ay xumaatay ma hagaagsanan, sharciyadiisi inaad dadka qaadataan.
Saacadaha biyaha oo runtii hirgelay muddo dheer kadib, muddo dheer ka hor, I think sanadkii 2020ga, oo imika hirgelintoodu ay 50% ay sare u dhaaftay oo magaalada bedidooda laga hirgeliyey, xaguu ka yimid? Marka su-aasha daba socotay kale waxay shirkadda qandaraaska qaadatay maxay tahay? Xildhibaan, markaan saa ku leeyahay uma jeedo nuuna mas-uulaan, waxaan kuu sheegaya wax aan hubo. Waayo waxaan saan ugu qanacsanaa su-aashaada, adiguna inaad isoo dhaweysaa fiican. Waxaan ku yar arkaya inaad yiri qosliso isla maaray madax dib u kaaga haya meel waxba kaama hayo. Raacaysaa waxa weeyaan, xildhibaan, waxa weeye saacadaha cid miyaanu siinay? Waa maya. Sidaanu ku go'aansanay? Cilmi baaris baanu samaynay muddo socotay. Magaalada waxaanu ku xidhnay saacado tijaabo ah oo laagay qaabkay u shaqaynayaan, si saxa wax ma u cabirayaan, shaqadii ma fudaynayaan. Baahi noociyaa keentay? Baahida keentay, xildhibaan, waa mid haysata shaqaalaha wakaaladda biyaha iyo macaamiisha laftooda. Waxaan kuu ballan qaadaya haddii aad timaado 7da subaxnimo inaad heli doonto maamulka wakaaladda biyuhu siduu u dhan yahay iyo badiba shaqaalaha wakaaladda biyaha aad ka helaysa xarunta biyaha Hargeysa, xaruntan jaarkiin ee idiin jirta 200 mitir. Haddana iyadoo taasi jirto, shaqaalaha wakaaladda biyuhu si buuxda u shaqeeyaan, cabashada macmiilku waa taagneyd. Mushkiladdu maxay ahayd? Mushkiladdu waxay inanka loo dhiibay guriga 2000 ee saacadood, matalan 500 ee saacadood soo qor lagu yidhi, 500 oo guri, waa nin dhalinyara. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inuu daalo, mararka qaar waxaa laga yaabaa guryihii xidhan inuu tago oo muwaadiniintii lahayd, laakiin maqiir. Mararka qaar waxaa laga yaabaa rabshad dhalinyarta guriga joogta inay iskhilaafaan oo gacanba loo qaado. In badan bay nagu dhacday qof shaqaalo ay lagu diro ay soo qaniinay, qof shaqaalo dhibaato loo geysto dhiig ka socdo, iyo qaar inta guriga lagu xidhay la garaacay. In badan bay nagu dhacday. Markaas si looga saaro cabashada muwaadinka ee ah inanku xilliga guriga kasoo maqnaa inuu ka maqnaa, culayskii inanka haystay ee ahaa guri kasta inuu ku bixiyo 20 daqiiqo garaaco, waa hebel hebel, waa inankii wakaaladda biyaha, si cabashada loo saaro loona fudaydiyo shaqada inanka, si kor loogu qaadayo tayada shaqada uu hayo, xildhibaan, waxa weeyaan waxay wakaaladu daristay baahidaa inay kaga bixi karto iyadoo ka faa'iidaysanaysa nidaamka tiknolojiyadda casriga oo ay keento smart metering system, wax la wakaaladaha adduunku ay ku shaqeeyaan. Qolooyinkiina dhooftay waad ogtihiin, dee inan kugu soo garaacaya ma jirto, biilkaaga automatic buu kugu imanaya. Iyo inta nidaamka adduunka ka socda loo dhowaado. Waxaa kaloo ila qirsantihiin, si aan rajaynayo, hay'adaheenu inaanay ku socon karin uun lacag yar oo.